Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland oo eedeyn culus u jeediyey senataro ka tirsan aqalka sare ayaa sheegay in xasaanada ay kala laabteen. Wariyaheena Salemaan Raage ayaa mar kale eegaya faahfaahinta warkaasi.
Xildhibaan Geele Maxamuud Aadan oo ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta kulan ay yeesheen xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland waxa uu madasha kusoo bandhigay eeda oo u jeediyey laba senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Iftiin Xasan Baasto iyo Senator Ismaaciil Fartaag ayuu ku eedeeyey qaran dumis iyo in ay dambiilayaal yihiin, waxaana uu sheegay in iminkay ka shaqeynayaan burburinta dowlad goboleedkaasi Jubbaland.
Waxaan leeyahay nimankaa waa dembiilayaal, saaxiibaday weeye, shalay saaxiibbaanu ahayn, maanta mooyi. Waa dembiilayaal, waa contrabandiro waaye, waa qarandumis, waa Soomaali diid, waa dadaan ogolayn dadka Soomaaliyeed inay nabad iyo nolol helaan, dadaan ogoleen weeye. Nimankaa senatarre ma aha, nimankaasi waa qarandumiyeyaal. Ma barbarayo aniga. Dalka dastuur buu leeyahay, mas'uuliyaddana wax ka reeban baa jira. Xildhibaanka waxbaa ka reeban, senatarka waxbaa ka reeban, mas-uulka dowladeed waxbaa ka reeban. Adduunka daddaysan oo wax xeraaba jirin oo waxay doonaan sameeya adduunka ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay maya, dadku waa in ama diin xirtaa oo diintu islaamka xirtaa, ama tan maadiga xirtaa, ama sharuucda la qortay ay xirtaa. Dadku waa inay wax xiraan. Niman senatarro oo daysanayaal ah, habeenna magaalo madaxdii qaranka taga, habeenna magaalo madaxda Itoobiya taga, habeenna gobolka Gedo taga, dadka qarxiya, qaraxyada ka shaqeeya, ee dowladdii shalay ay ka yimaadeen inay burburiyaan raba. Waxaan leeyahay waa qarandumis, dastuurka qarankaa qoraya, contrabandiro weeyaan, contrabandiro waaye. Labadaa senatar ee saaxiibadeeya, hadday dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddii dalka ay u dhaaratay inay ka run sheegto ay rabto, haddii aqalka sare ee sanadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waxay u dhaarteen inay ka run sheegaan hadday rabaan, labadaa senatar waa qarandumis, xasaanad ma laha. Annaga haddii aan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay ay magacooda ku yimaadeen, xasaanadda waan kala noqonnay. Mas-uul nagama aha, nama matalaan madaxda qaranka. Ilaahay inay ka baqaan baan rabaa, inay Ilaahay ka baqaan. Shuruucda dalka iyo kan kitaabka qur-aanka ee ay ku dhaarteen inay ka run sheegaan baan rabnaa. Qofka qaldan in la qabtaa la rabaa, sharciga in la dhowraa la rabaa. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi saaxiibkay, ninay wax ka hoos baxaan maaha, ninay wax ka hoos baxaan ma aha, nin aqoon darro ay haysaa ma aha, nin sharci aqoon darro ay haysaa ma aha. Waxa meesha ka jiraaho way muuqdaan. Ma dhici karto inaan baarlamaanka aan maanta ka dhex hadlayo intaan geedkaa taga soocaayo, oon gurigaa tagoon soocaayo, oon dal shisheeye u doonto, maxaa la yidhaha, sibood u doonto.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.